Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaynu aragno dhallinyar aqoon-yahan ah oo u kacay noolaynta cilmi ka mid ah cilmiyadii aynu laga dhaxlay rasuulkeena sala allahu calayh wasalam, oo ah cilmiga dhaxalka. Cilmiga dhaxalka oo qof wal oo adduunkan soo maraya ama marayba taabanaya, ama isagu ha qaato ama isaga hala dhaxlo, qof walba si gaara u taabanaya. Inuu markaa barto waa farducayn weeyaan. Waxaan leenahay culimmadaasi, markii aanu aragnay ka wasaarad ahaan inay yihiin aqoon-yahan cilmigan aqoon durugsan u leh, isla markaana faafin kara, fidin kara, fahansiin kara bulshada laga dhaadhiciyey cilmigan dhaxalku waa adag yahay, isla markaana ma aha cilmi hore loo baran karo. Markaanu aragnay dhallinyartani inay si fudud oo casri ah u barayaan bulshada, waxaanu la qaadanay in arday wal oo akademiyadan ka soo baxa wasaaraddu ay aqoonsato in diblooma wasaaradda diintu iqaaftu ay aqoonsan tahay la siiyo. Marka arday wal oo ka mid ah 105ta arday ee ka qalin jabinaya maanta bartan wuxuu qaadan doonaa shahaado ay aqoonsan tahay wasaaradda diintu iqaaftu. Cilmi badan oo kutub badan baad ku qaadateen oo faraa'idka ah oo lagu dhigayay lix masaajid ama lix goobood oo kala duwan oo ay dhigayeen lix macallin oo aqoon u leh. Waxaynu ogsoonnahay hablihii qiimaha lahaa ee ku dhiganayay Masjid Rashiid, waxaynu ogsoonnahay Masjidu Mubaarak iyo Tawfiiq iyo masaajidka Muuminaad iyo Macda Ansaar iyo masjidka Bilaal oo ay ku dhigayeen culimo akhyaara ah oo cilmigan fahansan. Waxay u mahadnaqaysaa wasaaradda diintu iqaaftu culimmadaa u dhabar adeegtay 9-kaa bilood ee khamiis iyo jimco walba heeganka u ahaa siday uga haqabtiri lahaayeen da'yarta soo koraysa ee doonaya inay bartaan. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara culimmadaasi Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi, Khaalid Cabdiraxmaan, Cabdishakuur Aadan iyo Salmaan iyo Ridwaan iyo Yaxye. Dhammaantiinba waxaad mudan tihiin inaannu idin mahadnaqno. Ilaahayna waa idiin ogsoon yahay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa idiin ogsoon yahay guusha iyo wanaagga aad la geero taagan tihiin daayartiinna. Ugu dambayn, waxaan kula dardaarmayaa arday waloo cilmigan la soo gaadhsiiyey isla markaana baratay maanta inuuna cilmigaasi ku dhex dhiman. Siduu sheekheenii inaga horreeyey uu sheegayay Khaalid, cilmigaasi waa shimbir baarka la hayo, isla markaana waaba xisaabaad, xisaabtana sideeda hore loo ilaawaa. Marka maadaamuu cilmigaasi cilmi xisaabeed yahay oo maskax uu doonayo, xifdi maaha, waa maskax ahaan buu doonaya qofku inuu fahamkiisa iyo maskaxdiisu inuu soo jeedo uu doonaya. Saa la ajigeedna xuquuq bini aadamna weeyaan. Cilmigaada baranaysaa waa xuquuq bini aadamka loo kala qaadayo. Saa la ajigeed in qofku uu ku kadsoomo ama uu si yaroo fudud iskaga yidhaahdo ama iskaga fadwoodo maaha. Marka qof waloo inaga mido ow, waxaan idigula dardaarmayaa inaad muraajacaysaan kuna cashataan dhowr jeer. Cilmigani cilmi lagu baranayo 9 bilood oo markii laga tegaya maaha, waxa lagu baranayaa in adigu dadka sii gaadhsiiso, tadbiiqiso si camaliya lafdigiisa ugu kala dhaxasho ummadda, oo isku tijaabiso adiga oo la kaashanaya mar walba cidda ka aqoonta badan. Waxaan kula dardaarmayaa culimmada ku bahoobay akademiyadan casriga ah in aynan ku joojin cilmigan faraa'idka ah oo ay culumtii kale kala duwanaa, cilmulxadiiska, cilmu luuqadda iyo caqiidada oo ka dhawaajiyeen inay sanadka kusoo biirinayaan, inay iyagana ku biiriyaan sida fiqigoo kale iyo caqiidadoo kale. Haddii aad intaas ku biirisaan, waxaynu hubnaa inaynu ka badinayno ama ka guulaysanayno dad badan oo 3 sano, 4 sano intay macaahid ama meelo kale soo dhex fadhiyeen haddana aan tadbiiqin karayn.